Laakiin dadkii in la yidhaahdo 10 maalmood gudahood lafaha eelkiina kula baxa oo maxaan ku yidhahdaa qofka u baxo suuqa Bakaaraha meesha jawaanka lagu jawaan u raadiyey jecel yihiin. Sababtoo ninka xoolaha jecel waa lala qaraabana.
Waa garta. Asaga marka ma lala qaraabo jirin? Hadda dadku waxay Xasan Sheekh ku jeclaadeen siyaasiyiinta oo adig a ka mid tahay waa in lala qaraabo karo, soo ma?
Maya, taas adaa dhahay, ana ma dhihin.
Adaa hadda dhahay.
Adaa dhahay.
Adaa hadda dhahay. Waxaa tiri Xasan Sheekh Xasan qof Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka wax dhacaayo ama qofka wax sameynaayo oo aan xukunka jeclayn. Dadku waa jecel yihiin aad tiri.
May, taas adaa dhahay, ana ma dhihin.
Haye.
Soomaalidu waxay jecel yihiin. Shalay iyo maanta iyo xalay waxaan tagay in ka badan 10 hotel aan tagay oo aan fadhiistay, 10 hotel oo aan fadhiistay. Miis kasta dhul laga hadloo haya. War waxaan wax kaloo laga sheekeey male miya? Maxay yihiin waxaan dhul laga sheekeynoo haya dowladda?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waxaa xarunteenna nagula sugan siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, si gaar ah arrimaha muddooyinkii lasoo dhaafay soo kordhay, sida go-aankii shalay dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadan in la faago amaba la burburiyo qabuuraha Iskuul Bulusiya ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dagaal beeleedka ka socda gobolka Galgaduud iyo arrimo kale. Siyaasi, soo dhawo marka hore SYL kusoo dhawow, marka xigtana.
Waa mahadsantihiin maamulka iyo shaqaalaha iyo maxaan ku yidhahday taftariyaasha iyo qeybaha kala duwan ee TV-gan sharafta leh ee SYL Somali TV. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, shalay dowladda Soomaaliya go-aana ka soo baxay, go-aankaasna shacabka Soomaaliyeed badankooda kuma farxin, siyaasiyiintana siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen. Bal adiga ka siyaasi Maxamed Shiine ahaan, go-aankaas dowladda ka soo baxay sidee buu kula muuqdaa?
Wallaahi waa mahadsan tahay Mawlidow. Ma waxaa i weydiinaysaa aragtideyda mise aragtida dadweynaha?
Aragtidaada iyo tan shacabkaba. Marka hore taada ku hormar.
Aniga teyda haddaan ku hormaro, dowladda waxay sheegtay in dhulkaas dowladda ay u baahatay, sabab kasta ha jirto. Laakiin waxaan leeyahay ka aragtideyda ahaan, dowladda hadday dhul u baahan tahay, dhul waa buuxa, dhul looma waayin. Soomaaliya oo dhan ama gaar ahaan Muqdisho oo dhan waxaa ah xarumo dowladeed ah, xarumo dowladeed oo aan maxaan ku yirahdaa la isticmaalin oo aan lagu danayn ayaa jiro. Marka haddii dowladda dhul rabta, aniga aragtideyda waxaan qabiy oo aan rabaa inay dhulkaasi maxaan ku yirahdaa ay danta ay rabta ay ku fushato. Laakiin dad mowtan oo qaarkood maxaan ku yirahdaye muddo 20 sano, 30 sano dad aasan, dad 10 sano aasan, ehelkooda in la yirahdo lafihii ehelkiin la baxa oo jawaano soo gata la yirahdo, ayagoo jawaano wata ay beriga degada irideeda iyo iskuul bulsi intuu dhexaysa bar aan meel aan soo maray aan waay, waa wax laga fiican ay ahayd.
Waa gartay. Waa ma dhulalka aad sheegtay ama dhulka dowladdu oo bannaan oo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ka buuxo, dowladdu ma taasay kula ahayd inay
Inay ku danaysato? Dowladda sooma dhihin dhulkan waa u baahannahay.
Halkee ka mid ah meelaha?
Waxaa ka mid ah hadda fiiri, imaarada waddankan muxuu qabtaa? Imaarada waddankan soo lugooyo kuma aha. Imaarada waddankan lugooyo ku yahay, faa'iido uma hayo. Maxaan ku yidhahdaye dal dhan oo ay safaarad ku leeyihiin oo diyaaradooda ay ka shaqayso oo qof Soomaali ah baasaboor Soomaaliya wata ay fiisa siinin, fiisa u diideen waay. Adduunya aakhira imaarada wax naga soo galaya annaga ma leh. Dhulka ay degiin oo weyninka badanoo inta ilaa Afgooye la ego meeshan degadii hore ku yaal, dowladda inay qaadato, hadday Turki siinaya, hadday xarun ciidan ka dhigay, hadday hotel ka dhigaysa, dowladda iyadaa u madax bannaan. Laakiin dadkii in la yidhaahdo 10 maalmood gudahood lafaha eelkiina kula baxa oo maxaan ku yidhahdaa qofka u baxo suuqa Bakaaraha meesha jawaanka lagu jawaan u raadiyey, meeshaas loo laabta ma ahayn.
Waa gartay. Dowladdu soo xaq uma laha in dhulka haddii
Waana runtaa ho. Shalay iyo maanta iyo xalay waxaan tagay in ka badan 10 hotel aan tagay oo aan fadhiistay, 10 hotel oo aan fadhiistay. Miis kasta dhul laga hadloo haya. War waxaan wax kaloo laga sheekeey male miya? Maxay yihiin waxaan dhul laga sheekeynoo haya dowladda? Maxaan ku yidhahdaa shaqada dhanka la dagaalanka khawaariijta iyo siyaasadda arrimaha dibadda tallaabo wanaagsan oo mar walba aan ku dhiirigelinay ka qabatay.
Laakiin dowladda waxa indhaha dadka wada qabana loo wada jeedo ha iska dhaafto. Nimankii waddankan joogi jiray oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore kamid yahay, walax waa ka shaqey jireen, wax waa cuni jireen, laakiin waxay ka shaqey jireen waxay ahayd, maxaan ku yidhahdaa, well trained ay ahaayeen nimankaas, niman gaangiistara ah oo aad u tababarnay ahayn, wax loo wada jeedo uma dhowaan jirin.
Waa gartay.
Aniga marka waxaan qabaa dowladda federaalka sida ay ugu guuleysatay waxyaabaha qaar, boogaha iyo dhaawacyada dowladda loo geysana, shacabka iyo dowladda waxa keliya oo isku xir waa kalsooni. Kalsoonida shacabka haddii dowladda wayso, waxaa waaye yay dowladdu noqonaysaa. Marka kalsoonidii shacabka dowladda waa laga diloohayaa, waxaana ka diloohayo dadka, maxaan ku yidhahdaye, hadda qabriyada hafaagaha oo kale. Dowladda hadday dhul rabto, iyadaa dalka dadka iyadaa xakunto. Waxaa la rabaa in ay, maxaan ku yidhahdaye, dhul waa buuxa, ay farsamo kale ay iskuul finto una October iskuul waa maho walaxaa lagu bartaa. Dowladda iskuulo kale inay dhisto oo ardaydaas wax lagu baro oo waxay ahayd xataa ay dhulkaas qaadato. Laakiin dadkii hadlayo, shirki jira ayd qabanayo oo annaga guriga meeshaan maka guurayn dhahay, in laga soo wareegto oo kuwa mowto oo aan hadli karin oo aan shir jira aad qabanin karin, maxaan ku yidhahday, lafaaga aniga dowladda waxay taageeri ku haynaysaa. Aniga dowladda tan iyo dowladdii 2004-tii ayaan siyaasadda Soomaaliya ku jiri. Dowladd waa aqaanaa, dowladd wax ka macaan male, dowladd wax ka sharaf badan male, qof walba dowladu sharaf ku leeyahay. Laakiin dowladda dhaqaras iyo dhaawacyo siyaasadeeda loo geysanoo hayaa, hadday iyada isku geysanaysa iyo haddii iyada loo geysanayo, dowladda waxaan leeyahay oo madaxweynaha ugu horeeya dib halasku fiiriyo.
Waayahay, dowladda go'aanka ka soo baxay waxay ku sheegtay in dana kale oo qaranka ay u adeegsan doonto, sida in ciidanka badda halkaas loo dhisi doono. Marka adigu ma kula tahay in muddo 10 maalmooda shacabka ama dadka Soomaaliyeed marxuumiinta halkaas uga aasan inay kula bixi karaan?
Wallaahi 10 maalmood waxaa lagu bixinaya maxay yihiin? 10 sannadood dadkaas lafooda lama bixin karo, sababtoo ah shacabkii oo hadda aan soo agmaray waxay leeyihiin ehelkeyga, adeerkey, aabe. Aniga kula hadlaya, wasiirkii kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Allah u naxariistee, Maxamuud Colow Barrow ee 2014 2015 meesha ku aasan. Teeramkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh ninka wasiirka ka noqday Gaaljecel ee Indonesia safiirka ka ahayaa meesha ku aasan, adeerkay waay, dad asaa ii xiga. Maanta lafiis haddaan soo bixinaya meel aan u doono ma leh. Intee u doonaa lafiis? Lafo oo maxaan ku yidhahdaye qof kaloo islaam oo dhintiyo waa horlaas lafiis maan soo qaadana, si la yeela ma leh.
Waxaa jiraan dad badan oo adig kula mida oo aan aqoonin ehelkooda meesha rasmiga ay ku aasan yihiin. Dadkaas oo kale dowladdu maxay u samayn kartaa?
Maxay u sameynaya dowladda? Waxa keliya ay samayn karta waxayba tiri, shalay aan la hadlay, waxaa la yidhi de hala soo doonto qof walba ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo familkiisa meesha ha kala baxo. Dad dowladda maxay u qaban kartaa? Dad qofkini lafo oo ase uusan hubin ma qaadi karo. Marka waa arrin taagan oo maxaan ku yidhahdaa dowladda inay maareysa la rabaa.
Waayahay, shacabka Muqdisho warbaahinada kala duwan ayay aragtidooda ka dhiibteen. Waxyaabaha ugu badan ay ka hadlayeena waxay ahayd in dowladdan hadda jirta waxyaabaha ugu badan oo lagu dhaliilo ay tahay arrimaha dhulka. Dowlad Xasan Sheekh markuu markasta uu yimaadana arrimahan dhulalka ayaa aada u soo bata oo la isku qabsadaa, muran iyo dagaal iyo khilaaf uu ka yimaadaa. Bal maxaa is leedahay adiga oo dowladdan keliya kusoo aadiyay arrimaha dhulka?
Aniga madaxweynaha jamhuuriyadda dadkii dhisayey oo inuu madaxweynaha jamhuuriyadda mar labaad noqdo ayaan ka mid ahay. Madaxweynaha doorashada markii 2 maalmood ka dhinada waxaan kula kulmay guriga airboortka agtiisa ku yaalla. Waxaa ila socday wasiirkeena hadda kalluume, wasiirkeena hadda macaanta iyo batroolka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo madaxweynaha family ay yihiin. Madaxweyne, waxaan dhahay teermkii hore waxaa waaye wax qaladaad badanaa jiri, maxaa kuu qorshaysay? Madaxweynaha wuxuu yidhi waayo aragnimo helay. Marka madaxweynaha 5 sano iyo bar, 2002, 2012, 2017 wuxuu ahaa madaxweyne u ahaa. Farmaajo teeramkiisa oo dhanna bannaankuu joogo. Madaxweyne 5 sano iyo barna madaxweyne u ahaa, 5 sano iyo barna bannaan joog u ahaa, haddana waa soo laabtay. Cudurdaar ma marka madaxweynaha.
Waa gartay.
Maxaan ku yidhahdaa, khibrad xumi iyo waayo aragni xumi wax uga hallaabeen madaxweyne Xasan Sheekh lama dhahayo.
Waa gartay.
Cudurdaar male, sababtoo waxaa cudurdaar lahaan karo ninka teeramkiisa ugu hori, cudurdaar waa lahaan karaa.
Waa gartay.
Laakiin inuu banaanka tago, soo nasto, dadka soo arka, haddana xukunka soo noqdo, wax loogu cudurdaara malaha.
Madaxweyne Farmaajo dadka waxaa ka mid tahay aada u dhaliila, isagana hal teeramuu madaxweyne soo noqday.
Waxyaabihii ka khaldamay soo ma ahan asi in loogu cudur dara asigana?
Waa in waxyaabo la cudurdaari kara waa jiraan, laakiin hadda ishaan u jeedo madaxweyne Farmaajo waxaa soo celinoo hooyo nidaamka hadda jira, dadka jeclaysiinoo hayan.
Waa gartay.
Sababtoo ay Farmaajo hadda ayaan kuu sheegay, dowladiisa waxaa cunto, waxaa ka shaqayso, waxaa dabagediso, laakiin wax indhaha ummadda Soomaaliyeed qabanaya kama shaqayn jirin.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye suuban, daacad ah, wanaagsan waaye. Ani ma ogi meesha sarta ka qorsan tahay.
Waa gartay.
Banaanka haddaad u baxda, meeshaad istaagto, maxaan ku yidhahdaa, dowladdii kalsoonideeda way sii dhimin haysaa.
Waa fahmay. Maxaa u sababa marka?
Ma xukuumadda ayaa, maxaan ku yidhahdaa, shaqadeedii aan fahamsaneen oo madaxweynaha culeysada jira ka xigsan karin? Ma wasiiradiya losers oo waxba aan ogeyno, xataa aan waxba qaban karin? Meesha ay sarta ka qorsan tahay, wallahi aan ma sheegi karin, laakiin dowladda iyada dib inay iskugu laabato, ha isfaagfaagto meeshaan.
Waa gartay.
Aniga maxaan ku yidhahdaa, wax qurux badan lagama sheegayo fadhi ku-dirada iyo goobaha siyaasadda lagu falaqeeyo.
Waa gartay. Waa gartay. Arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada waa aadaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmo ka hor waxaa taagnayd dood ku aadan in Soomaaliya ay qayb ka noqotay golaha aan loo dhammayn ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne kasta ama siyaasi kastana guul ayuu sheegtay, sida Farmaajo, Khayre iyo dowladdana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal taas adigu maxaa ka leedahay?
Taas horta nin wadanka madaxweyne ka soo noqday ama hadda madaxweyne ah oo madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda arrimaha dibadda kaga fiican ma jiro.
Haye.
Xaqiiqo waa taas.
Waa gartay.
Xubinta aan Qaramo Midoobe ka helnay waxaa soo bilaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Libintiisa lama xaqiri karo.
Waa gartay.
Adigoo qof raaligelinayo oo qof farxad siinayo, qofka libintiisa lama xaqiraayo. Ninkaasaa soo bilaabay, dowladdan waa dhamaystirtay.
Waa
Qodob miya? Qodobka labaad, Xasan Cali Kheyre aan meelas wax ku bilaabo ma ogi.
Waa fahmay.
Meel aas ka shaqeeyo hadda oo aan dhihi karin Xasan Cali Kheyre shaqadaas oo ummadda u qabtay ma jirto. Xasan Cali Kheyre 3 sano ibro meeshaan jooga, wixii sameeyey, wuxuu sameynay waa ognahay, taariikhdana waa ogtahay. Kaas dib ugu laabamayo.
Waa gartay.
Waxaan laakiin qiraa siyaasadda arrimaha dibadda, haddayna waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Xasan Sheekh dhaguu ku yahay, loogama tegi karo.
Ay. Ay.
La dagaalanka iyo fiijinta nimankan khawaariijta ahane taageero iyo kalsooni oo ku helay, laakiin kalsooni iyo taageeradii oo helay walaxaa ku dheeloohay dhul un meesha arta dhul una laga sheekeynohay.
Waay. Ay. Waay.
Waxaas wax ku dheelaya ha lagu laabto.
Waay.
Hadduu asaga madaxweyne wax ka og yahaynin, hadda waa go'aan la soo qaatay aniga.
Waay. Waaya, Xasan Sheekh waa noo sheegtay waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha uu ku xun yahay.
Waa sax.
Farmaajona muxuu ku fiican yahay isagana?
Farmaajo wuxuu ku fiican yahay, aniga weligay waxaa leegu yaqaanay Maxamed Shiina la yidhahda, weligay waxaa leegu yaqaanay inaanan qofka hagranin.
Hay.
Qofka Farmaajo aniga ma jecli, mucaaradaan ku hay.
Waa gartay.
Hadda adaa waxaa ilahaa Farmaajo aadaa u dhalishaa, laakiin libintiis waa sheegaa.
Hay.
Farmaajo libintiisa aan kuu sheega waxay tahay,
Hay.
Farmaajo nin xoolaha gudaha wadanka xoolaha raadiye oo hanti ka daba wareega ma ahayn. Farmaajo ma ahayn nin, maxaan ku yidhahdaye, ilma adeersi iyo qabyaalad ka shaqeeya ma ahayn.
Hay.
Farmaajo ma ahayn, maxaan ku yidhahdaa, nin inta u joogine dagaal beeleedda ma dhici jirin Farmaajo intuu jooga.
Hay.
Laakiin Farmaajo wuxuu ku xun yahay oo ay Soomaaliya mar dambe aysan ay ku sirmi doonin, waa nin xukun jecel waa. Laakiin midaan ogaa, Soomaalida waxay jecel yihiin ninka xukunka jecel iyo ninka xoolaha jecel. Ninka xoolaha jecel ay jecel yihiin, sababtoo ninka xoolaha jecel waa lala qaraabana.
Hay. Waa gartay.
Ha.
Asaga marka ma lala qaraabo jirin? Hadda dadku waxay Xasan Sheekh ku jeclaadeen siyaasiyiinta oo adig a ka mid tahay waa in lala qaraabo karo, soo ma?
Maya, taas adaa dhahay, ana ma dhihin.
Haye. Adaa hadda dhahay.
Adaa dhahay, ma dhihin, ma dhihin.
Adaa hadda dhahay. Waxaa tiri Xasan Sheekh, Xasan qof Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka wax dhacaayo ama qofka wax sameynaayo oo aan xukunka jeclayn.
Soomaalida siyaasiga kuma dhihin.
Dadku waa jecel yihiin aad tiri.
Soomaalida Soomaalida may, taas adaa dhahay, ana ma dhihin.
Haye. Haye, haye. Maxaa dhahday? Noogu celi.
Soomaalida waxay jecel yihiin, waa kugu celinaa.
Soomaalidu, haye.
Soomaalida waxay jecel yihiin ninka xukunka jecel, ninka xukunka jecel.
Xukunka aan jeclayn. Soomaalidu ma jecla.
Soomaalida way jeceshahay ninka xukunka jecel, waa jeceshahay Soomaalida.
Ay, haddaad saas ma dhihin, laakiin waxaa tiri ninka xukunka jecel oo Farmaajo uu ka mid yahay.
Marhaan lahaa adaa yidhi. Ha.
Haye.
Ninka Soomaalida ninka xukunka jecel ma jeclo.
Ma jecla Soomaalidu, laakiin ninka aan xukunka jeclayn oo xoolaha jecel ayay jecel yihiin.
Ninka xoolaha jecel. Ha.
Xasan Sheekh soo marka hadda soo adiga dhahayay arrimaha dhulka iyo waxyaabahaas ayuu
Maya. Madaxweynaha Xasan Sheekha dhul ka shaqeyno hadda anama ku dhihin, laakiin waxaan sheegaya waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa Dhibco siyaasadeed oo qurux badanay haysataa, laakiin waxaa ka dhiiqaynaya oo ka hadlaynaya ku dhahay dad dhul iyo balaaya ka shaqaynaya.
Haye. Haye. Asaga soo ma oga? Madaxweyne wuxuusan ogeyn miyaa la samayn karaa?
Asaga hadduu ogyahay, haddii kale asaan weydiinaynaa.
Maya, mase ma la samayn karaa Madaxweyne Xasan Sheekh wax uusan ogeyn oo dhul iyo arrimo kale ku saabsan dalkan ma ka socon karaa?
Aniga nin wasiira waxaa igu yidhi, kelmaddaasaan isku qabsanay. Nin wuxuu igu yidhi, madaxweynaha Soomaaliyaan dhahay, waxaan socda ma ogyahay? Nin wasiira waaye, wuxuu jira Turkiga jooga. Wuxuu igu yidhi, nin madaxweynaha agaasim waaxeed haddii la magacaaba dowladda federaalka waa ogyahay. Ani dowladda madaxweynaha inaan u nasteexayaan rabaa. Waxaa laga shaqaynayo oo ceebta ah hadday jirto oo madaxweynaha og yahay, aniga waa meeshaan ugu haraa. Hadduu og yahay asaga oo raalli ku yahay, asaga u jeclaaday, asay u taallaa.
Waa gartay.
Laakiin hadduusan ogeyn waa la fashilinaya, waxaa ha laga dhaafo.
Waa gartay. Marka aan taas ka soo tagno, aan u nimaano arrinta arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo Puntlandna ay maqan tahay, Somaliland horey u maqnayd. Bal adigu maxaa arrintan kaaga adana, maxaa ka leedahay?
Wallaahi haddaan kuu sheegaa, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashooyinka dowlad goboleedyada xilli asaga oo ka adkaa oo gacanta ku dhigi kari oo maamuli kari oo wax u sheegi kari waa lasoo dhaafay. Xaqiiqa wax maa isku qorayna, runta ma isku sheegayno. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii oo nimanka dowlad goboleedyada oo ka adkaa waa lasoo dhaafay.
Waa gartay.
2025 afka la gelino hayaa madaxweynihii, nimankii saamiliyada siyaasadda Xamar ay soo wada degayaan. Intee noo wadaa la leeyahay. Gaaladii oo James Swan oo hogaami oo u sarreeyay meeshaanay joogaan.
Waa gartay.
What kind of election aad qabanaysaa noo sheegay dhowhayaan.
Waa gartay.
Dagaalkii Shabaab qabyo u yahay. Madaxweynaha Puntland waa ka maqan tahay. Marka madaxweynaha waxaa waaye wakti oo nimankan dambe uu wax ku dhihi karo ani inay u hartay ima muuqato.
Waa gartay.
Sababtoo ah nimankan koo markuu imaado inuu iska baxa dhahay.
Waa gartay.
Ha, waxaan rabaa marka Puntland sheekada waxay un kusoo dhammaanaysaa un oo ay kusoo dhammaanayaan hadda kuu sheegaa.
Puntlandna?
Puntland iyadaa loo wada dhamaanaa. Ha, iyadaa loo Waxaan ula jeedaa Puntland iyadaa loo wada dhammaanaa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ku tusaa Puntland in la tago oo Siciid Deni loo tago oo lala heshiiyo oo maxaan ku yidhahdaa weliba waa qof weynaa ku baxaya meesha sida muuqata.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jirtay in maamul goboleedyadii dowladda Soomaaliya hadda iskuma fiicna. Qaarkood hadda ayay soo ifbaxayaan khilaafka dowladda kala dhexeeya, sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale. Waxay diidan yihiin in ciidamada ATMIS dalka laga saaro ama ay ka baxaan. Soo marka lama dhihi karo maamul goboleedyadii dowladda dhexe xiriirkooda madaxweynaha wuu ku guuldareystay?
Niyo waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeedaan kuu sheegaa. Aniga Gaaljeclana waxaan degaa Hirshabeelle, waxaan degaa Koonfur Galbeed, waxaan degaa Jubbaland. Jubbaland deegaankeyga waa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garanaa madaxweyne ka ah meeshaas.
Jubbaland mise Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed, Jubbaland waa degaa aniga. Ha, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garanaa madaxweyne ka ah. Ciidanka AMISOM ee aada leedahay ha baxan ima baxayna laisku hayaa hadda dhegteeda ku dhacaysay. Hadday AMISOM wada baxayaanna, Itoobiyaanka waa baxayaan, AMISOM ay raacayaan. Hadday AMISOM waa joogay inteeda kale Etoobiyaan waa baxayaan ay tahayna, aniga waxaan qabaa maxaan ku yidhahdaa wax shaqayn kara inaysan ahayn. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna qadiyadda Etoobiya annaga ee badda la xiriirta mowqif cadow ka taagan yahay oo waa ka hadlay 10 jeer oo 10 munaasabado uga hadlay oo mikrofon isagoo tuu hadlay. Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda federaalkan ugu dambayna uu leeyahay. Marka waxaa hadda Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, maxaan ku yirahdaa, dowlad goboleedka isagoo madaxweyne ka Itoobiyaanka joogaan, Etoobiyaankaas sifa sharci ku joogan. Etoobiyaankan waxaa waaye ATMIS ay ka tirsan yihiin. ATMIS maalintay baxaan ay baxayaan, ATMIS maalintay joogaan waa joogaan.
So Dowladda xaq uma laha in ay kala horumariso kuwa dalka ka baxaya dhammaadka bishan December hadda aynu soo socoto ama sanadkan dhammaadkiisa? Dowladda soo xaq uma laha inay Itoobiyaanka soo horumariso ama inay Jabuutiyaanka soo horumariso ama ciidamada kale ee ATMIS soo horumariso? Soo awood uma laha dowladda?
Wallaahi Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii dhagax la dhigayo, haddii dhagax laga qaadayo, dowladda federaalka mas-uulka ah. Dowladda afaray mas-uul ka tahay: ciidamada, lacagta, immigrationka, baasaboorka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Afartaas dowladda federaalka iskale. Wixii kasoo haro dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sheer ku ah.
Amniga soo dowladda sooma maamusho?
Dowladda federaalka maamusha. Laakiin waa lala leeyahay deegaankii.
Waa gartay.
Waa lala leeyahay.
Hadda marka waa warkaaga wuxuu yahay dowladda Soomaaliya ciidanka Itoobiyaanka maamul goboleedyada kaga saxan. Warkaaga saas waa soo maha?
Maalinta AMISOM ay baxaan, AMISOM oo dhinac baxayso.
Dowlad haye.
Maalinta AMISOM waa la kala reereeb hallo, khilaafay dhalinay. Khilaafay dhalinay.
Waa gartay. Jubbalandna?
Haddana khilaaf.
Jubbalandna qeybo ka mid ay joogaan ciidanka Etoobiya.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland anaa la hadlay. Taleefonaan kula hadlay.
Haye, maxaa is dhahday?
Wuxuu yidhi, maxaan ku yidhahdaa, annaga hadda AMISOM hadday bixin way baxayaan, AMISOM hadday joogayna way joogay, way wada joogayaan marka.
Ma kuu muuqataade marka in maamul goboleedyada ay ka cabsi qabaan in haddii ciidankaas dalka laga saaro ama deegaanadooda ay dowladda Soomaaliya dhinacaas ay ku maamuli karto ama si kale? Ma jirta cabsi noocaas? Ma ku muuqataa?
Mawlido, cabsi maba ahba, kusoo kowa meesha u socotaan ama ku sheegaa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada busta isugu yihiin. Waa la isgaado haya.
Waa gartay.
Intaas waa.
Waa fahmay.
Ha.
Haye, ma adigu maxa Galmudug doorashaa kusoo wajahan iyada qudheeda, ayadana maxaa ka leedahay?
Niyow Puntland, Galmudug walaalow, waa horta dagaal beeleedyaa ka socdo.
Galmudug.
Dagaal beeleedyadaas waa waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka, maalintii ay qori isu qaadan lahaayeen lama joogo. Dagaalkaas hala damiyo, dagaalkaas hala joojiye, dagaalkaas hala qaboojiye.
Waa gartay.
Dhiig wiilaa ku daato, wiil kuma dhasho. Dagaal iyo xabad iyo qori iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxaa nooga baahan nimanka khawaariijta cadowga ah inaan kala hortagno.
Waa gartay.
Maamulka meesha jooga marka, maamulka meesha jooga waxaan uga baaqaya oo Qorqor hogaaminayo, dadkaas ha lagu baxo. Maalintii, maxaan ku yidhahdaye, hadda waxaa Xeraale iyo waxaa dagaalamaya Cabuudwaaq, ayaa horena waxaa dagaalamayay Cabuudwaaq iyo maxaan ku yidhahdaye, meel kale oo niman Habargidir ay degeen. Waxaan rabaa dagaal faa'iida maleh. Maamulka Galmudugow, Qorqorow, walaalow, dadkaas ku bax, dadkaas dabkaas biyo ku shub, dagaalkaas ha la qaboojiye. Galmudug waa meesha ugu dhib badan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddii Galmudug doorashadeeda uu ku guuleysto inuu si nabdoon ku xalliyo, legend aan laga daba hadli karin waayo madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa gartay. Hore oo hore ayaa waxaa waa siyaasiyiin badan waxay u yiraahdeen madaxweynaha hadduu dagaalka Shabaab ku guuleysto weligiis asaa dalka joogaya. Soo taas oo lama mid ah tan hadda aa leedahay in haddii Galmudug doorashada nabad uu ku dhameeyo in uu madaxweyne fiican yahay? Soo wadada ma kuuma muuqata ama ma raaci karo soo wadadii horse?
Dagaalka hadda haafu ugu tagee. Maxaan ku yidhahdaa, welina ma dhamaystirno dagaalkii, waa ka soo laabtay iyo waa gacmahan taagtay, weli madaxweynaha nama dhihine.
Laakiin waa muuqataa soo ma?
Asaan ka warsugayna. Waxaan diyaar unahay inaan tuuteena xirno, booshkeena, qorigeena qaadano, dagaalka Shabaab aadno, madaxweynaha nagu horkaco. Qadiyadda Shabaab, qadiyadda Shabaab waa masaalix caam ah oo aan la siyaasaday karin. Waa la wada aadaa, mucaarad iyo muxaafad, tuutaa la gashanaa, ninkii qori heli karo qaadana, ninkii qori heli karo masaar iyo yaambuu ku dagaalama, waa la aadaa Shabaab. Madaxweynihii yaa maxaan ku yidhahdaa, safaro dibadda iyo howlo un ku jiro. Waxaan rabnaa halkan ujeedinaa, madaxweynow, dagaalka noo wad, qoryihii waa qaadanaynaa, diyaarana. Hal masaalix oo caam ah oo dadka Soomaaliyeed aad kalsooni iyo taageero ugu helaysid waa dagaalka Shabaab. Dagaalka Shabaab noo horkac. Beledkan, maxaan ku yidhahdaa, saan u dhex taagnaynaan biyo isbarmuuto waxweyn waa daalni, naga kacay meeshaan, Shabaab aan aadno. Mabda'aas ani waa iga go'on tahay.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambeyso oo guud ahaan xaaladda dalka shacabka u diraysa.
Xaaladda dalka Xaaladda dalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda federaalka ha lagala shaqeeyo la dagaalanka khawaariijta, amniga ha laga shaqeeyo. Shacab amni adaa wax ku eh, amniga waxba kuguma aho, adaa faa'iido ku qaba.
Waa gartay.
Tan labaad waxaan leeyahay golaha wasiirada, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay culeyska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dejiya. Golaha wasiirada waa jiifan, wasiir boorso sii wato oo dhoofa iyo mid soo noqonaya aan arko haynaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dadkiina iyo taageerayaashiina culeyska ka haysto ee mucaaradnimo ee wax walba ay siyaasadaynayaan ka xigsada culeyskaas. Intaasaan leeyahay.
Waayahay.
Waa idiin mahad celinaya.
Aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Shiine oo aan ka wareysanaynay xaaladda guud ee dalka, si gaara dhacdooyinka iyo arrimaha muddooyinkii lasoo dhaafay dalka ka taagnaa oo ay ugu dambeysay go-aankii shalay dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee qabuuraha iskuol bolisiya lagu burburinayo. Waraysigeena halkaasi ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.